Waxay uga dhigan tahay shacabkan kolka ugu horreysa waxbaad dooran kartaan. Shacab hadda ka hor aaminsanaa ma jirin. Iska daa inay hogaamin iyagoo ay rabaan ay doortaan. Waxay ahayn shacab loo sheegi jiray haddii aad faragelisaan cidda aad dooranaysaan, inaad ka hadashaan isku daydaan, waa la xidh, waa la dilaya.
Tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay aag doorashada magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan xaafadda afraad oo ah halka uu ka codanayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Saaka 6dii subaxnimo ayay soo bilaabantay codaynta ay shacabku dhiibanayaan codkooga, halkaasi oo markii dambena uu soo gaadhay madaxweynaha oo codkiisa dhiibtay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaan weydiinay xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya ee haatan.
Iyaga iyo anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Barwaaqo ayaan ka tirsanahay, guddiga fulinta aan ahay. Xisbiga Barwaaqo wixii dhexdiisa ka jira iyo dooda hadday jiraan iyaga u taallaa. Bannaanka waxaa laga leeyahay, haddana laga leeyahay wax badan oo lagu go'aan qaadan karo runtii maaha. Marka inaan ka jawaabnana ma aha xan walba oo suuqa laga yidhaha inaan ka jawaabno. Runtii anu arkay masabka inay halkan iminkaan taaganahay inay mudan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa xiriirka dowladda dhexe iyo dowladda deegaanku xilli uu ka adag yahay inama soo marin, xilli uu ka fiican yahay iyo kalsoonidii hadda jirta xilli ay jirta aad buu u fiican yahay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay la macaamili doonaan lana fadhiisan doonaan cid walba oo danaynaysa in wadahadal laga yeesho arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha deegaanka Soomaalida. Gaar ahaan waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto xisbiyada mucaaradka.
Cid walba oo deegaanka muxuu ahaa siyaasaddeeda lug ku leh ama saamilada siyaasadda ee deegaanka inaan la hadlo diyaar baan. Haddana waan la hadlaa, albaab xidhan ma jiro, waan wada hadalnaa. Laakiin idinku Soomaali baa tihiin, qaababka Soomaali isu dooratana waad garanaysaan. Hadda maanta Dhagax Buur doorashada ka dhacaysa, haddii xisbiye isdiidan oo halkan fadhiya oo doorashadan cid baa naga qaadanaysa la jirtaan, waa is dhagax tuuri lahaa, waa ka dhici lahaa. Si amniya u socotaa, waad aragtaan. Dhibaato weyn oo siyaasadeed oo deegaanka taallo iyo xisbiyo iska horjeedo fara badan uma aragno.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.